Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka dekedaha oo kasoo gudbay golaha guurtida oo wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey. Fadhigana uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa xogayaha golaha wakiilada waxa uu qodob qodob u akhriyey wax kabeddelkii iyo kaabistii ay ku sameeyeen guurtidu xeerka dekedaha.
Dekadaha hoos yimaada hay-adda waa farqadda labaad weeye. Meelaha lagu sheegay lifaaqa koowaad ee xeerkan waxaa loo qaadanaya inay dekada yihiin. Xuduudaha dekadaasina waxay noqonayaan xuduudihii lagu sheegay ee dhaqangalka ahaa ka hor xeerkan si waafaqsan firqadda saddexaad ee qodobkan. Innagu lifaaqaynu ku sheegnay, lifaaqa xeerka lagu ansixiyey, iyaguna qodobka sagaalaad ayay soo geliyeen dekadihii. Dekadahana waxaa ka mid ah Berbera, Saylac, Xiis, Laasqoray, Maydh, Bolloxaar, Lughaya, Shalcaw, Ceeldaraad, Karin, Conqor, Ruguuda, Ceelaayo iyo Xarshow. Waxay ugu talagaleen inagu lifaaqan ku darnay, iyana xeerkay ku soo dareen. Madaxweynuhu wuxuu siin karaa hay-adaha tilmaamo la xidhiidha habsami socodka howlaha iyo fulinta awoodaha hay-adaha marka loo baahdo, iyadoo aan waxba loo dhimaynin firqadda koowaad ee qodobkan. Madaxweynuhu kadib marka uu la tashado hay-adaha wuxuu ku tilmaami karaa hay-adaha ama cid ay ruqsadda siisay qoraal ahaan inay fuliyaan ama aanay fulin howlaha gaara, isagoo u sheegaya qodobada iyo shuruudaha uu madaxweynuhu u arko munaasib. Haddii tilmaamahaas laga maarmi waayo ay tahay sidan: 1, in la ilaaliyo ama kor loo qaado amniga qaranka ama danta guud ee qaranka, difaaca qarannimada ama xidhiidhka dowladdu la leedahay dal kale. Ba, in kor loo qaado danaha dhaqaalaha ama istiraatiijiyadda dalka, ama in la fuliyo ama fududeeyo in la fuliyo waajibaadyada dowladda ee ka dhashay heshiis ay dhinac ka tahay ama urur caalami ah oo ay xubin ka tahay. 3, hay-adda ama cidda ruqsadda ay siisay waa inay qaadataa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo dhaqangeliyo tilmaamaha loo soo saaray si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan. 4, madaxweynuhu wuxuu haddii dowladdu la wareegto waajibaadkaas uu amri karaa in magdhow laga siiyo hay-adaha ama cidda ay ruqsadda siisay dhammaan khasaaraha macquulka ah ee ka soo gaadhay hay-adda ama cid ay ruqsadda siisay u hoggaansanidda iyo hoggaansamowaadda tilmaamaha la soo saaray. Iyagu waxay yidhaahdeen qodobka 10aad tilmaamaha madaxweynaha dhammaan ha laga saaro bay yidhahdeen iyagu. Maamulidda maraakiibta waxa weeyaan awoodda gelista maraakiibta iyo dhulka. Maamulidda maraakiibta ee ku guuldarraysata inay u hoggaansami waayaan codsiga sarkaalka igman ee galay markabka si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan si uga helo xog, waxa uu galay dembi, waxaana lagu ciqaabayaa ganaax ka kooban $5,000. Haddii uu sii wado dembiga ganaaxa ama ka badan maalintiiba $500 ilaa inta uu codsiga sarkaalkaasi u hoggaansamayo. Iyagu waxay ka dhigeen awoodda gelista maraakiibta, waxay ka dhigeen iyagu waxay ka saareen ganaaxii, waxay yidhahdeen ku dareen, waxay yidhaahdeen waxa uu mutaysanaya ganaax uu jideeyo xeer nidaamyaha xeerkan ka soo ka dheegmaya.
Ugu dambeynna xildhibaanada ayaa si duuduuba u ansixiyey xeerkaasi.
Wakiiladu kaga baxay qodobka shanaad ilaa 65aad wax beddelkaynu samaynay, xildhibaanada ogol in loo codeeyo gacantaa taageen. Xeerka waxaa u codeeyey 33 xildhibaan, cidima diidin, 9 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii sidaasuu ansax ku yahay, fadhiguna waynoo xidhan yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.